Doorashooyinka Soomaaliya ayaa mar kale waxay wajahayaan duufaano siyaasadeed oo aada u adag, xilli dhowaan ay soo baxeen khilaafyo cusub oo la xiriira arrimaha doorashooyinka. Ayaa xafiiska xukuumadda xilgaarsiinta wakhtigani waxay la daala dhacaysaa xalinta saddex arrimood. Qodobka koowaad, khilaafka xoogan ee ka dhashay guddiyada doorashooyinka gobolada waqooyi oo doortay laba guddoomiye. Garab ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed oo la fahamsan yahay inuu la kuli jiro Villa Soomaaliya iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo goor hore si gaara u istaagay, iyadoo labada dhinac midba mid kale uu doonayo in guddoonka guddiga uu dhankiisu noqdo. Arrintani waxay si aada u saameyn doontaa jadwalkii doorashooyinka ay dhowaan ku heshiiyeen xafiiska xukuumadda iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Waxaana soo baxaya warar xasaasi oo la xiriira in arrintani si aada dib ugu dhigi karto wakhtigii lagu ballamay in la gudagalo doorashooyinka Soomaaliya oo ku aastaysan 25-ka bishan in si rasmiya loo bilaabo doorashooyinka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo ugu dambeyntiina bisha Oktoobar la dooran doono madaxweynaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo koobay safar uu doonayay inuu ku tago 11-ka magaalo ee loo asteeyey in ay ka dhacaan doorashooyinka baarlamaanka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu soo maray Kismaayo iyo Garbaharey, iyada oo qorshuhu ahaa in uu tago Baydhabo, Baraawe, Jowhar, Beledweyne, Dhuusmareeb, Gaalkacyo, Boosaaso iyo Garowe safarkiisu kusoo gabagabeeyo. Dhammaan magaalooyinkaasi ayuu doonayay ra-iisul wasaaraha in uu maro isaga oo indhindhaynaya habka u diyaargarowga doorashooyinka, balse waxaa soo wajahday khilaaf cusub oo ka dhex qarxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed ee Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa xilligaani ku howlan sidii uu usoo afjari lahaa khilaafkan. Sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxaa sugaysaa caqabado kale oo dhowr ah sida Beledweyne iyo Garbaharey. Magaalada Garbaharey ayaa la doonayaa in ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta si deg dega usoo afjaro arrinkeeda, ayna guddiga tagaan halkaasina hawshooda ay ka bilaabaan guddiga doorashooyinka ee Jubbaland. Sidoo kale Beledweyne aanu suuragal noqonin Cali Guudlaawe inuu tago tan iyo doorashadiisii ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta dadaal xoogan uu ku bixinaya sidii uu soo afjari lahaa. Dhammaan arrimahani oo idil waxa ay ku xindaaban yihiin doorashooyinka Soomaaliya horey la ogaa waxyaabihii ay soo mareen, iyadoo caqabadahanin ay yihiin kuwa aada u adag. Falanqayaasha siyaasadda ayaa waxa ay sheegayaan in xilligaani xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble saameyn adag ay ku yeelan doonto khilaafyadan cusub, sida uu qabo xildhibaan hore Cabdi Jibriil.
Runtii waa arrin hadduu markii u dhacdo khatarteeda le, sansaankeedna waa ka muuqataa oo waa halkaa ka muuqataa in weli fagaad badan meesha ka muuqdo. Waa muhiim 25-ka aqalkii sare in la doorto. Mar haddii un maamul goboleeda qaar kamiduhu un aqalkii sare ay doortaan oo 25-ka ay doortaan, halkaa wax badan baa isbedelaya. Laakiin waad moodaa in dib u dhac weli imaanayo, lugjiid badan iyo ragaad badan meesha ay ka muuqdaan.
Waa mar kale iyo Soomaaliya oo wajahaysa siyaasado isdiidan iyo khilaafyo cusub. Tani bilow uma ahan siyaasiyiinta Soomaalida iyo doorashooyinka. Februari 8-deedii 2021 ayaa qorshaha waxa uu ahaa inay dhacdo doorashada madaxweynaha, balse ma aysan dhicin kadib markii wadanka ay ka dhaceen qalqal siyaasadeed aada u saameeyay arrimaha doorashooyinka, khilaafyo xoogan oo kow ay ka ahaayeen arrimaha gobolada waqooyi iyo sidoo kale gobolka Gedo.